Dhacdo ugub ku ah geyiga Soomaaliyeed ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu shaacinayay dhacdadani ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska culimada iyo waxgaradka ee Islaaxa iyo Horumarinta. Ugu horeyn, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Wehliye, Sheekh Cabdulaahi Barakaat iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Nabadoon Cismaan Nuur Tooxow ayaa bogaadiyey tallaabada uu qaaday Cabdinuur, sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ku daydaan Cabdinuur.
Bisha Rabiicul Awal ay tahay 22, sanadka 1444 hijriga, kuna beegan 18-ka bisha 10aad 2022. Halkan oo ah xafiiska musaalaxada iyo dacwada iyo khayrka looga shaqeeyo oo ku yaala magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha eryadiisa, waxaan iskugu imaanay arrin muhiim ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan dhibaato dhacday 40 sano ka hor, xilli maaragtay xilli 40 sano ku dhow dhibaato dhacday oo maanta xalkeedii halkan Ilaahay uu maaragtay noo qadaray inay ka dhacdo.
Waxyaalaha ugu khayrka badan ee kulummadana waxaa ka mid ah kulamada islaaxa iyo laba qofoo walaalaa ama laba qabiil ama laba kooxood oo walaalaa oo shaydaan ka dhex shaqeeyey lagu hagaajinayo. Nabigeenna suubanna sala allahu calay wasalam wuxuu ku tilmaamay: ma iniin sheegaa wax ka khayr badan salaad sunnaa, sadaqo iyo soon? Wuxuu yidhi: waa islaaxu daatilbeyn. Dad walaalaa oo dhexdooda islaax la dhigo wuxuu ka khayr badan yahay, Ilaahay agtiisana looga jecel yahay salaado sunnaa, soon sunnaa, sadaqaad sunnaa, kulli Ilahay agtiisa waa looga jecayl badan yahay. Waa camal aad u weyn. Waxaa xiise gaara laakiin dhacdadan u yeelaya geesinimada iyo dhiirashada Cabdinuur Maxamuud Diiriye Tooxow, oo runtii la dhihi karo geesi qofkaasoo kalea la yidhaahdaa.
Ninkan la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Diiriye, Cabdinuur Maxamuud Diiriye, aad iyo aad u nasiib badan yahay, nin nasiib badan waaye. Anugu adeerkiis baan ahay, nabadoonkiisina waa ahay. Runtii mana maqal inuu nin dilay, weligay ma maqal. Waxaana laga joogaa 40 sano oo dhow dhow ayaa laga joogaa. Ilaahay baa waafajiyey. Baadiyow ka yimid, Xamar buu igu yimid, jira loo keenay. Wuxuu yidhi: ninkaasaan dilay. Ninkaasna waxaa la sheegay inuu ka dhintay 10 carruura iyo laba dumara inuu ka dhintaana loo sheegay. Waa uu raadsaday. Markuu raadsaday, wadaad la yidhaha Sheekh Ciise oo ducaqaba oo nin shiikha ah ayuu soo wakiisheen. Shiikiiba wakiishay, waa u nimid. Markaan u nimid, qasqaasuu isku dhiibey, qasqaastiina waa ka cafiyey. Ma garatay? Xoolow ku cafiyey. Xoolo diyaana lama siin oo diya ay maanta oo xaqa lama siin, laakiin sibirsiin baa la siiyey. Waxaanu digaynaa ummadda islaamka oo gacanku dhiiglaha, nin walba ninkuu dilo waa ogya, qaraabadiisina waa yaqaanaa. Waxaan leenahay dadkaas ha is dhiibeen, qaraabadii ha isku dhiibeen. Waxaan adduun waaye, waana laga tegaa. Maantana garab uu helayaa, ama dadkii uu dembiga ka galow ka helayaa, ama qaraabadiisii wax ka bixidow helayaa. Ha is dhiibeen, nin walba ninkii uu dilay qaraabadiisii, dadkiisii, awlaaddiisii dhaxaldamka lahayd ha isku dhiibo.
Cabdinuur Maxamed Diiriye Tooxow oo ah ninka gacantiisa uu ku baxay Cabdiraxmaan Wehliye, Allah u naxariistee, ayaa u mahadceliyey ehladii marxuumka uu ka dilay, dilkana ka cafisay, dadkana ku booriyey inay cafis weydiistaan dadka ay dadka ka dileen. Marxuumka ayaa lagu dilay deegaanka Xinay Dheere ee hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Marxuumka ayaa la dilay muddo laga joogo 38 sano.
Raxmaani raxiim. 38 sano mar laga joogo ayaa nin igu magac yeeshay. Waa joogi waayey, kulayl iyo balaayo Alla igu furay. Markaan joogi waayey, waxaan idhi aakhire nina kaagama horeeyo. Waa aan imid, waxa weeye raggiyaan raadsadhay, ninkii aan aya wax iga gaareen ilmihiisiyaan raadsadhay, waa aan helay. Niman fiicana Alla ka dhigay. Ilaahay jannadii ha siiyo iyaga iyo ninkan dilaba, Ilaahay jannadii ha siiyo. Ummadda Soomaaliyaad waxaan ka codsanayaa gacan ku dhiiglow, intaad nooshahay inaad fursadda haysato, inaad ninkaad xaqa ka qabtay oo weli damka ahay aada isu dhiibto, ama ha ku dilo ama ha ku deysto ama ha ku gato, xoolihiisaad ka mid tahay, aakhire waxba kaagama horeeyaan. Waxaan ku gebagabanayaa culummada meesha joogta, si walbaba ha ahaadeen, Ilaahay jannadii ha siiyo, haddana jannadii Allah siiyo Ciise, jannadii Allah siiyo ninkii aniga wax iga gaarin, jannadii Allah siiyo. Intaan noolana sadaqa inaan u baxshaan rabaa, Ilaahayna inaan u baryo.
Nabadgelyo, ammaano Allah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Ciise Cabdiraxmaan Wehliye oo ah wiilka marxuumka ayaa sheegay inay cafiyeen Cabdinuur Maxamuud Diiriye Tooxow, ummadana ugu baaqay inay ku daydaan Cabdinuur.
Ilaahay baa mahad iska leh, mahad dhammaanteed awalkeeda iyo aakhirkeedaba Ilaahay baa iska leh, nuugu nimceeyey nimcooyin aan la koobi karin. Allahaasaan mahad celinaynaa. Uma dadka iskugu yimid halkan oo culummada Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ugu horeeyo, Sheekh Cabdullaahi Barakaat, Nabadoon Cismaan iyo akhyaarta kale iyo ragga noo fududeeyey inaan aaladdan yacni ku gudbinno yacni arrintayada oo u mahad celinaynaa dhammaan. Intaas ka gadaal, magacayga waxaa la dhahaa aniga Ciise Cabdiraxmaan Wehliye. Awowgay weliba Wehliye Geesooda loo aqoon jiray, aabbahayna Cabdixiiray yaa la dhihi jiray. Dadku saasay mujtamaca iyo dadka aan la degno iyo qaraabadu ay noo yaqaanaan. Xilli laga joogo taqriiban 38 sano, 1985-tii, iyo aabbahay iyo adeer, laba adeeryaasheeya iyo nimaan ilma adeernahay iyo laba nin oo kale oo qaraabanahay iyo xoogaa yacni dadku xoolaha lumi jiray, xoolay raadsadeen. Waxay u raadsadeen dadka deriska qaybo ka mida. Dadku waxbay iska degdekanay jireen, jahli iyo haddii la kurinay dadka waxaa ku jiray waxyaalo maaragtay yacni aan sidaan maantay fursadda la haysto iyo jaaniskan diinta lama haysan. Yay raadsadeen dakano nin ka maqneed oo nin aan 10 oday kala tirsannaa uu dilay yaa loo raggaas loo soo weeraray. Markii lasoo weerarana, saddex nin oo aabbahay ka mid yahay oo adeerkay aabbahay la dhashay oo da'dii ka mideed oo ka mid yahay iyo nin kaloon qaraabanaha meeshii lagu dilay. Adeerkay kaloo aabbahay la dhashana waa la dhaawacay, nimaan ilma adeernahana waa la dhaawacay. Wixii dadka raggii meesha aaday nin hal ninaa wax fiyo ka baxsaday. Nasiib wanaag, raggii muddo yaa la joogay. Annagu wax kamaanan aqoon, shaksi kamaanan aqoon, laakiin famil ahaan iyo shuf ahaan waa u maqlaynay. Mar hadda yacni laga joogo bishii hadda sanadkan hijriga bilowgiisa Muxaram yaa waxaa noo yimid in la yidhaahdo Cabdinuur Maxamuud Diire Toxow. Wuxuu yidhi, ninkii Cabdi Weheliye anaa si qaasa u dilay, isagoo dhaawac ah yaan dilay, anugu gooni aan u dilo oo gacantaydu ku baxay, dhaawacuusan u dhimanaynuu qabay markii anuu ugu baxay. Waxaan rabaa inaad arrintaas ama iga qasqaasataan ama ay cafisaan ama weliba xoole ma lihi haddii aan dadka wax ka soo helo qaraabada hadda ii dirtaan diyana, intaan noolahay wixi aan heli karaan keenayaa. Sidaasuuna soo gaarsiiyey. Annagu tirada waxaan ahayn 11 qofood. Hal qofaa naga dhintay, carruurna kama tegin weliba, nasiib wanaag, oo agoon hadda uu ka tegey oo annagu aanan yacni aanan mateli karino ma jirto oo saqiiraa. Intayadii kale waa nool nahay. Intayadii intii afkooda anoo ku hadlayan waxaan horta bal qasqaas waa laga cafiyeye, diyaan kaa rabnaa, isku kaana keen, odayaalna ii keen. Odayaalow ii keenay, uu ka mid yahay Nabadoon Cismaan. Waxaan ku ballannay halkaana xafiiskaana isku qaabilnay. Halkaan ugu yimid, wuxuu yidhi, ninkaasaan ahay, haddaad ninkaas tahay waxaan rabaa inaad iqasqaasato. Anna waxaan qasqaas waa laga cafiyey. Maanta wixii ka dambeya horta qasqaas iyo dakano kama baqaysid, adiga iyo ehelkaaga iyo owlaaddaada midna qasqaas nooga baqi maysid, diyaan kaa rabnaa. Adugu waa naga tagan odayaashii, waa noo yacni wada xiriiri jirnay. Hadda dhow iyo waxay noo keeneen lacag yaroo samarsiis ah oo qadhin mayne 10,000. Annaguna intuusan noo imaanba waxaan go'aansannay waalidkii iyo ilmihii iyo dhammaanteen inaan ninkaa cafinno, li'annahu aabbaheenna noo soo noolaan maayo, annagana maanta wax nagama maqna. Aabbana wakhtigiisuu ku dhintay. Annaga iyo isaga markii la fiirsana isagaa dhib qaba oo kurbaysan, inaan annagu kurbadiisa siday u yaraan lahayd aan ka qayb qaadanno.
Cabdiraxmaan Cismaan Hurre, Wadani Production, Muqdisho.
Wadani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.